Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 19-kii bishii koowaad sanadka 2023-ka, waxaan u fadhinaa oo aan qaadaynaa imtixaankii gobolka Maroodi Jeex ee aan ka qaadaynay shaqaalihii kumeel gaadhka ahaa ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Imtixaankaasi oo socday dhowrkii wiig ee ugu dambeeyey oo ka soo dhammaaday gobollada marka laga reebo gobolka Sool oo gadaal aan dib runtii ka qaadi doono. Maanta markaa waxaan u fadhinaa gobolkii ugu ballaadhnaa ugu cududa badnaa shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Runtii numberkaasi oo number aada u badan oo imtixaankii maanta u fadhiistay waxa weeyaan 1388 shaqaalihii kumeel gaadhka ahaa ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Shaqaalahaasoo runtii muddo fara badan kasoo shaqeeyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaan u rajaynaynaa in numberka payrollka geli doona ee tirada kooban ee aan u hayno runtii ay noqon doonaan tiro kusoo baxa cadaalad iyo sinaan oo saldhig iyo halbalow ah higsiga hay'adda shaqaalaha dowladda qaranka, taasoo runtii markasta ku dadaalaysa in boosaska soo baxa la xayeysiiyo, loo tartamo, shaqaalaha runtii markaa kartida iyo aqoonta leh ay u soo baxaan si goobaha shaqada runtii ay wax badan uga bedelaan. Tirada maanta fadhiisatay tiro aada u badan bay ahayd. Runtii waxaan aada uga mahadnaqayaa guddigii imtixaanka qaadaysay, guddigii imtixaanka diyaarinaysay iyo guddigii lahayd agaasinka sida imtixaankaa loo qaadayay oo muddo fara badan kasoo shaqaynayay oo imika hareerahayga fadhiya, hareerahayga taagan. Ammaan iyo bogaadin aada u dheer baan runtii ugu jeedinayaa. Waxaana rajaynayaa in guul runtii sidii gobollada kale gobolka Maroodijeexna uu ku dhammaan doono. Tirada galay agaasimaha ayaa si faahfaahsan inoogu sheegi doona, laakiin waxaan tiradaa guud idinka sheegayaa in ay tahay nambarkii ugu badnaa ee shaqaale kumeel gaadh ee abid laga qaado imtixaan ee wasaarad keliya ta welibana ah, taasi oo runtii annagana culays weyn nagu haysay oo aanu jeclayn in shaqaalahaasi si karti iyo aqoon iyo hufnaan leh ay kusoo baxaan. Waxaan u rajaynayaa shaqaalahaasi inay guul ugu dhammaado oo runtii ay noqdaan kuwa qaranka iyo dalkaba anfaca. Ahdaafta iyo ujeedooyinka guud ee runtii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo higsiga hay'adda shaqaalahaba waxaa ka go-an in si cadaalad iyo sinaan iyo daacadnimo ah lagu tartamo goobaha boosaska shaqe ee bannaanaada, taasi oo idinka muuqato tirada intaa leeg ee maanta u gelaysa. Tirada runtii imtixaanka gelaysa waa dhakhaatiir, umulisooyin, kalkaalisooyin iyo dadka runtii takhasusaadka kale ee caafimaadka guud ku takhasusay ee leh, oo mid kastaaba uu fiilkiisa ku gelayo imtixaan gaara oo runtii loo diyaariyey oo si gaara loogu diyaariyey. Imtixaamna imtixaan aanu la mid hayn. Dhakhaatiirta imtixaan gaara bay gelayaan, umulisooyinkuna waxay gelayaan imtixaan gaara. Sidoo kale imtixaankaasi runtii waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badanna loo sixi doono, sida ugu dhaqsaha badanna runtii natiijadiisa ay u ogaan doonaan sidii gobollada kaleba runtii ay ahayd. Mar labaad iyo mar saddexaad ammaan ballaadhan baan u jeedinaya, waanaan uga mahadnaqayaa guddidii imtixaankaasi oo ahayd guddi dhaarsan oo runtii si cadaalad iyo karti leh, aniguna aan shakhsi ahaana aan aada ugu faanayo guddigaasoo agaasimaha iyo commissioner Mustafaba ay liidh garaynayeen, xubnaha agaasime waaxeedyaduna ay ahaayeen halbowlaha iyo ubuucda runtii howlqabadka hawshaasi baaxaddaa leh oo runtii ku ammaanan, mustaqbalkana runtii lagu xusi doono wanaagga iyo wanaagga ay qaranka u qabteen. Runtii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxaan rajaynaynaa shaqaalaha inta kooban ee aan u qaadanay mooye inta kale inay noqon doonaan record ay geli doonaan rikoorhka hay'adda shaqaalaha dowladda, taasoo mustaqbalka looga faa'iidaysan doono haddii loo baahdo shaqaale dheeraada, in aanu maanta naqaano shaqaalaha rasmiga ah ee kumaalgaadhka ah ee wasaaradda u diiwaan gashan oo dhammaantoodna imtixaan galay oo aan hayno rikoorhkoogii, taasoo mustaqbalka runtii fursadaha soo baxa looga faa'iideyn doono. Wasaaradda aad baan ugu mahadnaqayaa iyo cid kastoo runtii rool ku lahayd oo hawshaasi runtii garwadeen ka ahayd.
Totalka guud ee Maroodi Jeex shaqaalaha kumeel gaarhka ee wasaaradda caafimaadku waa 1388. Imtixaankana waxaa inoo fadhiisanaya 1053, 338na waxa weeye shaqaale auxiliary ah oo la qiimeynayo. Auxiliary ah, auxiliary waa shaqaalaha nadiifisooyinka, darajooyinka C-da iyo D-da, nadiifisooyinka, waashmaanada iyo waashmaanada, darawalada ambalaasyada wada. Kuwaasina waa 355. Iyagoo imtixaanka ma fadhiisanayn, waa la qiimeynayaa sida sharcigu jidaynayo, waxaana loo qiimeyn doonaa sidii ay ugu soo kala horreeyeen goobaha. Imtixaankan hay'adda shaqaaluhu ay qaadaysaa waa gobolkii lixaad Maroodi Jeex, gobolkii shanaad Hore waxaan uga soo qaadnay gobolka Awdal, Saaxil, Togdheer iyo Sanaag. Waxaa noo hadhay gobolka Sool oon insha Allah isagana dib ka sheegi doono maalinka imtixaanka laga qaadayo. Waxaan fariin guud u dirayaa dhammaan dadka kumeelgaarhka ah ee jooga Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Wasaaradda Waxbarashada. Intii imtixaanka aanu qaadaynay waxaanu la kulmaynay shaqaale kumeelgaadh ah oo wata shahaadooyin forgery ah. Hay-adda shaqaaluhu dhammaantood waxay ka reebeen shahaadooyinkii forgeryga ahaa ay wateen. Dadkaana waxaan u report garayn doonaa haddii la idhaha wasaaraddii caafimaadka. Qof shahaado forgery wata uma adeegi karo shicibka. Fieldkan caafimaadku waa field ka duwan fieldalka kale. Waxaanu u baahan yahay qofka ugu adeegaya bulshada caafimaad inuu qualified ahaado, lana hubiyo shahaadooyinkiisa. Shahaadooyinkaa forgeryga ahaa oo ku dhowaa 200 iyo siyaado oo gobollada dalka o dhan aan kusoo aragnayna waxaan u report garayn doonaa insha Allah wasaaraddii caafimaadka.
Magacaygu waa Asma Xasan Cali. Waxaan ka socdaa degmada Gabiley. Waxaan gelayaa imtixaanka, maxaa la dhahaa, hay'adda shaqaaluhu qaadayso. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan soo baxno.
Ka howlgelaya wasaaradda caafimaadka muddo ilaa 5 sano ah. Marka maanta ayaan chance u helay inaan imtixaanka nasiib u yeesho. Insha Allah hay-adda shaqaaluhuna hawl fiican bay haysaa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Aamina. Waxaan ka shaqaynayay Hargeysa Group Hospital qaybta mental healthka 2 sano imika. Maantana waana imtixaanka u fadhiisanaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa nasiib fiican.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.